Wallahi sida runta labadeeduba anaku dalka waanu u shaqeynay intii hore madaxweynuhu, yacni waanu wada shaqeyn jirnay si fiican oo dalka yacni maanta la arki karo wixii aanu qabanay iyaa jirtay. Laakiin hadda kolkay waktigii loogu talagalay ay haddeed soo dhowaatay, yacni anaku waxaanu leenahay laba goor inay dadku ay madaxweynaha ay hayaan. Kolkii labaad hadda waxaanu ku jirnaa, yacni maanta waxaa noo hadhay bay ahayd waktigii 2 sannadood dabadeed waxaa dhammaanaysay waktigii uu madaxweynuhu uu haddeed uu dee sidii daskuurku ay noogu sameysna noogu qorneed inuu haddeed uu dee xukunka uu iskaga tago oo ay dad kale ay ka qayb galaan, ay dee dalku ilan wuxuu u baahan yahay isbedel inay jirto oo ay dadku kalena ay ka soo dhex galaan. Waxay la tahay aniga isagaba waxay la tahay dad kalea jira oo doonaya inuu madaxweynuhu sii joogo, ay iyaguna ay ka isticmaalaan joogistiisa, ay ku waninayaan inuu sii joogo dee weligiiba uu noqdo madaxweyne daa'ima. Taasina isagana uma fiicna, dalkana uma fiicna, mustaqbalka dalkana uma fiicna. Taaba weeyaan waxaa dhibaashatada keentay. Isaguna wax direct aan anaku aanu isku niri waxaasi ma jiraan. Waxa weeye dadkan doonaya inay ku shaqaystaan ee calooshooda shaqaysada doonaya inay dalka u qaataan yacni hotage iyaan anaku maanta aanu raalli aanan ka ahayn.
Mudane Cabdiraxmaan, dastuurka kolka la dhaafo, maad u malaynaysaa Ismaaciil inuu ballan qaado 12 sanood baan dhamaystir oo marka dambe waa iskaga tagay? Taa ma laga haya? Adu maad ka ogtahay taa?
Wallahi isagu awal sidaa buu oran jiray, waxay la tahayna maantana isagu haddii uu helayo nidaam fiican iyo yani iyo xeer iyo tabada iyo bedilaad wanaagsan, isagoo anigu waxay la tahay maaha yani wuu jecel yahay inuu dee uu hilka iska tabiyo uu sida dee uu daskuurku leeyahay inuu sameeyo, laakiin dad baa ku qasbaya oo doonaya inuu weligii uu joogo oo dantooda, danta dalka maahine dantooda gaar ahaan iyagu ay u haystaan iyay rabaan ay ku yani iyagu ay ku dulmaamulayaan dalka. Taasina anaku raalli kama nihin. Isagoo saaxiibaanu ahayn, imikana saaxiibaanu nahay, laakiin dadkan doonaya inay afka dalka Jabuuti ay afduubaan ay ku isticmaalaan, anaku raalli kama nihin, mana aqbalano taas.
Marxaba mudane Cabdiraxmaan. Mudane Cabdiraxmaan, xagga mucaaradka haddaan u beedhna, waxaa la moodaa gelinkan inay sahabeynayaan si ay uga taxalusaan taliska mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxu ka yahay. Maxaa ka jira?
Annaku qofna kama takhalusano. Waxaanu rabnaa inuu dalka iyagu ay nabadu jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay horta waa dal yar oonan qaadi karayn dhibaato. Dalka iyagu ma khasaari karo lianno waa dad faqiira weyn, ma fahamtay? Kolka waxaa loo baahan yahay annakoonan hadday mucaarid ku jiraanna si nidaama oo sharciya oo sidii loogu talagalay in wanaag inay dadku ay ka qayb galaan, haddii doonayaan inay doorashada ay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, aynan jirin cagaajuufin iyo dhibaato iyo yacni wax yacni la kala bedilo inaynan jirin iyaanu rabnaa.
Waa fahmay.
Mucaaridkuna inay xeer ay ku socdaan, dowladduna ay iska dayso xooggana isticmaalayso iyo waxaanay dadka ku qasbayso, ma fahamtay? Sidaa loo sameeyey Somaliland baanu rabnaa. Waxaanu ka dalbananaa communitiga internationalku inay dad inoo soo diraan ay nala eegaan waxaanaanu ka hadlano.
Mudane Cabdiraxmaan, kaalintaad mucaaradka kaga jirta ma noo sheeg karaysaa maanta?
Wallahi mucaaridku waa dad iska jira oo iska garanaysiin waxay yihiin, laakiin waxaa jira maanta mucaarid Jabuuti ma jiro. Haddaa mucaarid la noqdo waa inaad dibadda u baxdid, haddii kalena waa inaa lagu xidho, haddii kalena waa inaa wixii aad ku shaqeynaysay iyo nolosha cunaha lagu soo jiido wey. Kolkaa qasab ah dhibaatadu ay kuu timaado wey. Mucaaridku wuxuu u fiican yahay dalku u fiican yahay. Dadku dhaqan baan lahaayeen, dadku wax bay isku sheegayeen. Haddiina mucaaridi jirin waa adigoo yidhahda kelidii unbaa shaqeynay bilaa concurrence iyo bilaa competition. Noloshu waxay ku macaan tahay kolkay jirto yacni tartan, ma fahamtay? Meeshuna waxa weeye waa dowlad weyi, dadkuna dowlad walbana waktiba iyay gaaraan, heer bay gaaraan ay dadku u baahan yihiin isbedel. Jiil jadiidaa soo baxaya, dadkii baa sii weynaanaya. Annaku waktigaygii wuu dhammaaday, inaan dadka kale albaabyadan ka xidhna maaha. Oo kii dadkii doonaya inay ka qayb galaan si nidaam leh oo sharaf leh oo yacni dalkana u fiican Iyo isku xidhnaanta dadku maanta way kala shikiyeen, isma aaminsana, mid walba shiki baa galay.
Marxaba.
Taasina waxay keenaysaa inay dadku ay kala baxaan, ay qabiil qabiil u jabaan. Taa baan diidsannahay. Isku xidhnaantaan isku xidhannahay baanu rabnaa inaan mucaaridkao dhan aan isku keenno oo wax qura aanu ku heshiino oo si rasmiya oo dimuqraadiyada oo xaqa oo xalaala aynan ku jirin wax yacni cabsiya, iyadoonan jirin inaa doorashooyinka si wanaaga looga qayb galo ayaanu rabnaa. Hadday mucaaridku helaana dee xaq bay u leeyihiin, iyaguna waa Jibuutiyaan. Laakiin waxaan ka xumahay kolkaa la leeyahay Cabdiraxmaan Boore waa commerçant oo waa commerçant. Safiirka cashadii dhaweed xaggan ka lahaa Cabdiraxmaan Boore waa commerçant, waa homme d'affaires, waa commerçant. Waxaan garan waayey dadku kolkay hooyadood ay kolkay dhashaan ay aqa caloosha hooyadood ka soo baxaan, ma waxay leeyihiin shaabad tilmaamaysaa inay iyagu siyaasadda ay galayaan.
Marxaba, marxaba, mudane Cabdiraxmaan. Doorashada soo socota ogna 11 2011-ka madaxweynaha ku saabsan, waxaad musharax baa ka tahay xagga mucaaradka, adiga iyo mudane Aadan Roble Cawaale iyo Moxamed Daawud Shixim, saddex baad ka tahay waleemka sharaxday. Maxay doorashada soo socota uga duwantahay kuwii hore ay daacadta madax u banaanta uga haweyntiin saddexdiinuba?
Leanno waa doorashada xalaalka ee labadii waktiga loogu talagalay, labadii goor ee loogu talagalay madaxweyne intiisi wuu dhamaystay. Haddeed waxaa fiican dadko kuwo kalena way jiraan oo iminka sugaya fursad inayse soo sharaxaan, annaka maaha ha. Laakiin haddii la siiyo fursad kuwo badan, dalku dad buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad yacni dalka maamuli kara oo wadi kara oo dee xaq u leh inay ka qayb galaan, laakiin imika ahaan cabsoonaya.
Cabdiraxmaan,
Kuwaasina waxaan doonanaa inay fursadda ay helaan ay kasoo qayb galaan.
Cabdiraxmaan, su-aashaan kugu celinaya, fursadaasi maanta ma jirtaa si doorasho loo helo madax banaan oo daacada?
Haddaynan jirin doorasho madax bannaan oo daacada, dhibaato weyn bay keeni kartaa. Waa og tahay maanta dadku way bisil yihiin, way ka daaleen waxaan imika wadno. Baatigan imika la leeyahay RPP waa dhowr iyo 30 sannadood waxay joogaan. Dadka mucaaridkuna kursi kuma leh baarlamaanka. Marka taasoo kale dalka dantiisa maaha. Waxaa maanta khatara, maanta waxaan leeyahay dalku khatar buu ku jiraa, jiritaanka dalka ayaa khatar ku jira, jiritaanka dalka iyo qaranka khatar ku jira. Waxaa loo baahan yahay ina laiska daayo wixii shaksiya ee yacni oo loobin danta dalka. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay bedelaad buu u baahan yahay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay inaad dib loo qaado oo laisku xidhnaado oo sidii awal loo shaqeynayey ay dadku u shaqeeyaan oo laga baxo dhibaatada iminka lagu jiro. Haddii kale wax la qasbi karaya haddeed ma jirto. Waxay la tahayna wakti ay dadku ay ogolaanayaanna waktigii maanta maaha, mana mari doonto inaa la xoogo oo dirqilo oo xoog xoog lagu isticmaalo.
Cabdiraxmaan, carab baad ku dhifatay, dadku maanta way bisil yihiin baad tiri, waxaad tiri isbeddel dimuqraadi bay u baahan yihiin. Dhinaca mucaaradka kolka la eega, sidee uga qayb galayaan oo siday iska isbeddel dimuqraadi u yimaado? Kaalinta ay ka qayb mucaaradku waa halkee wey? Ilaa intay ka qayb galeen taalkooga waa intee weeyaan?
Danta dowladda wey inay ogolaato inuu mid walba ka qayb galo, dantooda wey. Xaqna dalkuna xaq buu leeyahay inay dadka kale mucaaridiinta iyo dadka dibadda jooga oo dhan inay kasoo qayb galaan, oo weliba nabad suligoodana la siiyo damaanado la siiyo, oo haddii ay xoog la isticmaalana dhibaatadu dee haddeed meel ay ku joogsanayso anigu ma arkayo. Dhibaatadu mid walbana ay qabsan doontaa. Horta anigu dalka waan salaamaya. Wakti waxaan joognaa labadii ciid u dhexeysay oo dadka reer Jabuuti way iga salaaman yihiin. Dalkayguna anaku dalkayga aad baan u jecelnahay. Haddaan maanta aan wax walba aan u sakrifeynanana, waxa weeye sida ay dadku u arkaan wixii yacni dalka u fiicnaa. Waxaan leenahayna dadka qalabka sidee la isticmaalayo siday iyagu waxa weeye waa dadka constitutionka guardianka ka ah wey, inay shicibka ay lugooyo iyo dhibaato u keenaan anaku ma jeclin. Waxaanu leenahay dadku waa isku mid weeye, xaq buu mid walba u leeyahay. Wixii nabadda ilaalin lahaa ee sidii si dimuqraadiyadda lagu bixi lahaa inaa xoogga la saaro, ay dadkuna xaqooda ay dalbadaan oo yiraahdeen runta ay sheegaan, ay yiraahdeen annaku waxaanu rabnaa inay yacni meeshu isbedel ay jirto wey.
Haddii kale anu ma arkayo inuu dalkaasi uu hadeed hore u soconayo. Dhibaataduna waxaan arkaya hadeed inay sii xumaan doonto, ay hadhowna meel a laga soo celiyo hadhow ay adkaan doonto, yani sidaa dib loo badbaadiyo dalka.